Waayahay daawadayaal, sida aad u jeedaan gawaadhidaas soo qulqulaya, ciidamadaas soo qulqulahaya waa ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey Muuse Biixi uu u diyaariyey inay qabtaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi wuxuu horey u diyaariyey in 18-kii Mey bishii lasoo dhaafay in ay Laasacaanood gacanta lagu dhigo, oo xuska 18-ka Mey oo u astaysan maalinta xorriyadda Somaliland ay koonfurta kala laabatay inay gacanta ku dhigaan ciidamadooda. Afar weerar oo ay soo qaadeen baa gebi ahaanba cagta la mariyey, ciidamadii ugu badnaa iyo halkaa uga dhintay. Kadib waxaa la yidhi bal aan sugno 26-ka Juun intaan la gaadhin, bal ka hor aan wax tabaabushayno oo markay soo dhowdahay weerar lixaadil ha la qaado oo ciidamadu gacanta ha ku dhigaan. Weerarkii waa la soo qaaday, haddanana waa la leefay, waa la leefay baanku waa la leefay. Laba weerar bay 16-kii, 26-ka May hortii maalintii ka horreysay iyo ay magaalada Laasacaanood ku soo qaadeen. Labadii weerarba waa la jabiyey. Kadib waxaa marka la yidhi maxaan samaynaa meeshan? Waxa weeye waxbaa ku duugane, maxaa la sameeya? Waxaa la yidhi horta wixii ciidana oo Somaliland ay leedahay oo dhan ha lagu daadgureeyaa la yidhi magaalada korkeeda Laasacaanood. Shalay ilaa daraad waxaa lasoo daadgureynayay ciidamadii ugu badnaa. Kuwa hadda aada u jeedaan iyagana waa kuwo cusub oo saaka waxa weye kasoo ambabaxay duleedka magaalada Hargeysa. Waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee darafka markii hore jiray oo halkaa laiskugu ururinayay, waxaana la rabaa in ay ka qayb qaataan dagaalka saaka ka socdo duleedka magaalada Laasacaanood oo berito iyo beri dambe si toosa loo waxa weeye ay dagaalka u galaan. Ciidan walba meesha waa la iskugu keenay. Waxaa la keenay kuwii trafiga, waxaa la keenay kuwii waxa weeye xeebaha, waxaa la ilaalada xeebaha, waxaa la keenay ardaydii jaamacadaha, kuwii iskuullada, waxaa la keenay kuwii militariga ay u yaqaaneen, waxaa la keenay kuwii RRU da argagixisa la dagaalanka. Wixii oo dhan oo hubkoodii wata waxba waa ka qaban laayihiin dadka deegaanka. 6da bilood dagaalka ka socdo, guul yar tallaabo iyaga dib loo riixa mooyeene tallaabo ay horey usoo socdaan waa qaadi laayihiin. Okay, marka ciidamadaasi iyo ujeedkooda iyo waxa ay kusoo kordhin karaan dagaalkan Laasacaanood warkeena ayaan ku faahfaahinaynaa. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa Laasacaanood dusheeda ka socda. Sida aad aragtaanba, ciidamada Somaliland baa laba jiho, dhinaca bari iyo dhinaca galbeed, bay weerar ka soo qaadeen. Labada dhinacba waa lagu jabiyey, labadii dhinacba waa lagu jabiyey. Meydadkooda iyo dhaawacyada ay ka carareen baa saa u daadsan baa layidhi meelihii ay dagaalka kasoo qaadeen. Iyadana khasaaraha gaadhay iyo jabka gaadhay waxbaan ka dhahayna hadduu Eebbe idmo. Si fiican ayaan halkan ugu faahfaahinaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, aragtidiina qeybta commentiga halkaas aan ku jafna insha Allahu tacaala. Qoladaas Soomaali diidka ee nabaddiidka ee dulmiga kusoo duulay ee deegaano ayn lahayn ku dhammaanaya ee dulmiga ku socdo, halkaa aan ku jafna insha Allahu tacaala. Muuqaalka hala fogeeyo haddii Eebbe idmo, hala fogeeyo. Saaka aroornimadii dagaal ayaa ka bilowday duleedka Lasacaanood. Ciidamada Somaliland ayaana laba jiho weerarka kasoo qaaday. Iyada dagaalka ayaan ku bilaabaynaa. Waan ogsoonahay inaad jeceshihiin in marka hore laynii faahfaahiyo dagaalka. Dagaalka ayaa inii faahfaahinaya. Marka saaka laba jahay ciidamada Somaliland yay weerar ka soo qaadeen, dhinaca bariya dhinaca galbeed bay magaalada kasoo weerareen. Shalay iyo ilaa daraadna waad ogeydeen weeraro joogtaabaa socday iyo madaafiic ay magaalada Laascaanood kusoo garaacayeen. Ujeedkii ay ka lahaayeenna wuxuu ahaa in 26-kii Juun ee habeen hore ka hor in gacanta lagu dhiga magaalada. Waa suurogeli weyday. Waxaa la yidhi mar haddii 26-kii Juun ciidamadu aysan waxba qabanin, bal weerarka ha la wado oo ciidamada waxa weeye weerarka ha wadaan oo dagaalka ha wadaan oo madaafiicda ha wadaan oo awoodda ciidamada SC dadka deegaanka aisba haystay ha la wiiqo oo dhalinyarada ha la argagax geliyo si ay u kala cararaan.
Laakiin may ogsoonaan dadka la dagaalamay inay yihiin dad shahiid doon ah oo nin walba diyaar u ah in uu halkaasi ku dhinto. May ogsoona, weli niyadooda kama dhaadhacsana. Dagaalkii marka saaka ay soo qaadeen dhinaca bariya dhinaca galbeed ay ka soo qaadeen, waxa uu ahaa dagaal ciidamadii ugu badnaa oo maalmihii ugu dambeeyey la iskugu keenay halkaasi oo loogu talagalay in ay gacanta ku dhigaan cudud, laakiin ka xoogan oo xabadda ay ridaan aysan meel cidlaa ku dhacaynin ayaa helay. Waxayse filaynin baa halkaa ku helay, waxayse malaysanaynin baa qabsaday, jab aysan filaynin baa halkaa kasoo gaadhay. Labadii dhinacba waa la jabiyey. Labadii dhinacba nimankii argagixisada weerarka soo qaaday, labadii dhinacba diga iyo dambas baa laga dhigay. Meydadkoodaa saa u daadsan. Qof goobjooga oo aan ka wareysanay wuxuu sheegay meydadka saasay u daadsan yihiin buu, saa lama tirinin, dhaawacyay ka carareen buu yidhi. Waa lasii eryanayaa wey, meel hore baa laysku sii haysta, bowo ay baashu sii leedahay. Maxaa kaa soo horeeyey baa heshay? Maxaa kaa soo horeeyey? Ma hilib baad meesha, ma waxaad moodaysa in hilib iyo bariis laga cunayo? Ciidamada kale eed aragtaan waxaa la rabay ciidamo dhabarjebin inay sameeyaan loogu talagalay weeye. Gooja Cadday kusoo qulqulahayaan, Gooja Cadday kusoo qulqulayaan, laakiin ha soo qulqulaane, tolow maxaa ka soo horeeya? Maxaa ay ka dheefi doonaan? Ma wiilashii hore meeshay mareen bay mari rabaan? Ma dhallinyaradii la khalday ee dhurwaagu hilibkoodu ka dhirgay ee warbaahinta aad ku arkayseen ee social mediaha lasoo dhigahayay ee waxa weeye meydadka? War meydkaada haddaad xabaalato xataa moogtahay nin fiican baa tahay. Meydkaada haddaad xabaalato xataa ilan waa guul. Meydkaada hilibkaada waraaba ha cuno waa ceeb weyn. War dhalinyaradan lasoo wado ma waxaa la rabaa oo loogu danaynayaa waraabaha inuu cunaa loogu danaynayaa miyaa? Dhurwaaga iyo dawacada loogu danaynayaa iyo haadaa loogu danaynayaa miyaa? Inuu hilibkooda cuno miyaa loogu danaynayaa? Miyaysa lahayn ehel iyo dad? Miyaysa lahayn dad aqli qaba oo qabsada? Miyaysa ise iyagu dameer lahayn oo ninkan aysa diidi karin? Ciidamaha soo socdo, gawaariduna waxa weeye waa hadiyad loo wado ciidamada SSC loo wado weye. Gawaaridaa soo qulquleed aragtaan waa hadiyad loo wado ciidamada SSC. Laakiin waxaa diirku iga naxaya, waxaa weye qalbigaydu la gariiranayaa dhalinyarada kuwii hore ee hilibkooda uu waraabuhu saa lahaa ee haadu faqanaysay ee dawacadu dhuuqaysay ayaaba qalbigaanada kasii guuxaya oo dhibaato nagu ahaaye. Kuwan soo qulqulayee loogu soo wado waxa weye Laasacanood lagu soo ururinayo, war miyaysan lahayn dad naxa? War miyaysan culimo jirin? War miyaysan jirin waxa weeye dad aqli qaba? War miyaysan jirin dad siyaasiyiin oo wax garanaya? War miyaysan jirin dad dhalay oo ka naxaya? Miyaysan jirin oo ka qabta ololka lagu soo shubayo? War 10kii kunee kale ee Goojacade joogtaa waxba qaban la. War guuto walbo lasoo diraa waxba qaban la. War ciidamadii lasoo diray baa waxba qaban waayey oo waxa weeye dambas iyo eberun halkaa ku noqonahaya. Kuwan kale lasoo wado maxay ka bedelayaan dagaalka? Waxba kama bedelayaane. Raqda iyo haadda waxa weeye raqdooda ayaa la rabaa haadda iyo waraabuhu inay dhammaystaan. Laakiin Soomaali baan ahayoo diirka inaxaya. War maa la celiyo oo meesha laga celiyo oo ehelkoodu la hadlaan oo dalkoodu la hadlaan. Ciidamadaa marka soo qulqulaya, haddii aan marka intaa waa waxa weeye waa faahfaahine, maxay ka bedelayaan? Dad badan baa waxaan arkaa commentiga kusoo qorayo, maxay bedeli doonaan? Waxba bedeli mahayaan, waxba bedeli mahayaane. Raqdooda ayay soo fogeynayaan, waxba bedeli mahayaan. Waxa weeye meydkooda ayay soo fogeynayaan. Xabaal la-aan ayuu waraabuhu hilibkoodu dhamaysanayaan. Wax ay ka bedelayaan dagaalka ma jiro. War 10,000 baa waxba ka bedeli weyday. War 6 bilood baa waxaa la keenay midba midku ka gaalsanaa, ka axmaarsanaa, lalahaa wuu dagaalami karaa, wuu inkaaran yahay. Waxba way ka bedeli waayeen, waxba way ka bedeli waayeen. Maxay tahay marka sababtu? Sababtu waxa weeye ciidamadan jamaahiirtu jannay u socdaan, jamaahiir jannay doonanaysaa, adiguna jaad iyo sigaar baad doonanaysaa, adiguna jaad iyo sigaar baad doonanaysaa, jagaad ku raadinaysaa, jago ayaad ku raadinaysaa. Marka nin jaga ku raadinaya, jaad iyo sigaarna ku cunaya, iyo nin janna ku doonanaya iskama ma wada jaatami karaan, ma wada jaatami karaan, ma wada jaatami karaan. Nin janno raadinaya iyo nin jaad ku doonanaya ma wada jaatami karaan, ma wada ciyaari karaan, dagaalla ma wada geli karaan. Taas ayaa marka guuldarrada ciidamada Somaliland sabab u ah. Taas ayaa guuldarrada u horseedaysa.
Taas ayaa marka waxaa weeye xaqiiqada ah. Dagaalkii maanta waad aragtaan jabka la gaadhsiiyey SNM. Kii ka horreeyey waad arkayseen, 6dii bilood 5000 oo askari ayaa saddexna kaga dhimatay. Waxa weeye intaasoo kalena dhaawaca waad ogsoontihiin, dhaawacyadii baa tab loo dabiiba laleeyahay. Isbitaalada Burco iyo Hargeysay saa u dhooban yihiin, cid walboo tagtay way ogtay. Marka waxba soo kordhin mahayaane, wax qabsadaysa haysanin. Nin doqonaa dabada ka wada oo military oo ciidana oo wax kale aqaanin, wax kale aan aqaanin ayaa dabada ka wada. Waxay ka dheefaan bay leeyihiin. Soo socdaan leenahay. Marka soo socda, soo socda, soo socda, soo ururiya, soo ururiya. Rag baa u diyaarsan oo leefiya, soo ururiya idinku hadaynina soo wada. Say isimada horeyba u sheegeen, waxay dheheen war dagaalkaa joojinina, waday dheheen, wada wada Somaliland ciidamada soo wadaa layidhi. Waxaa ka soo horeeya iyagaa arkaye olaalka baaruuda leefi, waxba ka dheefi maayaan. Mid nool ka laaban mahaye, soo wada. Mid fayow ka laaban maayo, iyagoo ama dhaawaca ama dhimantay bay waxa weeyey dhaawac iyo dhimashoon bay ka dheefayaane, soo wada ayaan leenahay. Daawadayaal, intaasi ayaan ku saafbeeraynaa. Dagaal xoogan baa socdo, waa la jabiyey kooxaha SNM, wuu sii socdaa weli, wuuna socdaa. Wixii kasoo kordho halkan baan ugu jirnaa, shaqo kale qaban mayno, lifekaas ayaan ku jirnaa, wax kale toon qabanayna ma jiro. Idinkuna maxaa laynaga rabaa? Like, comment, like, comment, share, intaasaa laynaga rabaa, wax kale laynaga rabo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.